Jirtay, please.
Caasho raaca, Soomaaliye, raaca Caasho. Caasho ha la raaco, please. Waa codsi asxaabta aniga i taageerto dhan. Anu cid kale la hadlmay, inta asxaabta oo i jecelo i taageerta, Caasho followda ku dhufta. Hoo, followda raaca. Hoo hoo, Saadiqow, safana isug Caashay baaya halma.
War shaashada garaaca, bal shaashada iska Dhageysta oo dee social media TikTokta Ilaahay baa noo furay, alxamdulilah.
Yaray Safo.
Moogtay haddii TikToktu aysan jiri lahayn, dee walaal walwaala lahayn, ma garatay? Walaal, aniga live-ka ma soo galo, live-ka soo qabsada, wax live la dhahaa ma soo galo.
Qalbi shaashada i garaaca, Caashana follow gareeya, Ilaahay ka yaabo. Almuhiim, Caashoy, Arbacadii baan la ballansanaa, waa wiigan hadda soo dhaafnay baan lawyerka la ballansanaa. Talaadadii baa waxaa igu soo dhiftay kuwa ciyaalka. "Hello, Faadumo miya?" Naag cirkaa mar aniga lawyerkii ballantii un baan ka haysta. Warkayga dhuux, Caashooy, warkaygu yuu ku hareer marin. Boontiyada maroojiso, boontiyada qanjaruufo, Caashooy. Caashay, lawyerkii ballanta bes baan ka haystaa, weli maana kulmin, weli si toosa saxiixii warqadda uguma aana dhufan. Caashay, naag baa igu soo dhufatay, cirka iyo daruuraha dhex maraysa. "Faadimo miya?" Saan ku idhaha. "Faadimo Jaamac miya?" Haa. "Adereeska may degan tahay?" Haa. "Saddexda ciyaala oo sa'daa magac ma dhashay?" Haa. Okay, ma fahmaysaa luuqadeeda? Saan ku yiri, waxaan rabaa translator, turjubaan baan rabaa. Daf bay tiri, bahal turjubaana iisoo dhufat. Cirka iyo dhulkaas ila madhay. Waxaa tahay hooyo kan ah, nacam, akhlaaqeen xun, nin baad dishay, nin qof baad handaday shacab ah, dhagax baa labada garab kaga dhufatay, lugta ku dhufatay, hooyo hadalla xun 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 oo cusurinimaa baa u adeegsatay. Qof saasana ilmo ma hayn karo. Wa adigu hadallo markay maraysa, qof saasa ilmo ma hayn karo baa iri. Joog joog baa iri. Magacaaga ii, waxaan ku iri turjumaanka, iigu sheeg magaceeda, ha ii yeeriso. Hadda bal u fiirso, qofkan ila hadlayaa iri, lambarku iga soo wacay waa kan oo waan haystaaye, magaceeda ha ii yeeriso, ha ii isbeeliso. Hadda bal u fiirso jaa, aniga maxaan dareemay? Jaa, maxaan dareemay? Qalbi shaashadda i garaaca, please, shaashadda i garaaca, waa idin baryayaa. Caashana raaca, walaalayaalo. Jaa, maxaan dareemay? In horta kiis weyn oo beena uu ninka iga gudbiyey, askartu inay dac ka raran tahay, adduunka in ran nacam, adduunka wixii been oo laana laygu siiyey, social servicekina la ii wacay. Jag maskaxdeedii focuskayga wuxuuba dareemayba in adduunya qarriban tahay. Ilaahay muxuu isoolansiiyey? Joog baan ku iri, magacaaga iish ii yeeri baan ku iri, ii yeeri magacaaga, ii yeeri, hal hal iigu yeeri. Naagta da waa ibabinaysaa, Caashayaa.
Sax.
Waa dareemaysaa qofka kula hadlaya hadal kulkulul.
Maya, way sameeyaan.
Kulliidayaba dee. Joog baan ku iri, ii yeeri magacaaga. Reasonkee baa ku rabtaa bay igu tiri. Magacaaga, magacayga sababbaa ku rabtaa? Waxaan ku idhi, sida ila hadlaysa ma qurux badnaan ku idhi, aniguna maba kula hadlaayey. Hadda fiirso yaa, lawyerkii ballanta Arbacadan la leeyo, maanta layla hadlayana waa Talaado. Haye qalbi, maanta layla hadlayana waa Talaado. Caashooy, haddaadan adigu wax iska celin, cid wax kaa celinaysa jiirkayga ma leh, ma jirto. Fiirso, lawyerkii Arbacadan la ballansanayo weli warqada uma saxiixin. Caashoy, ina adeer macaan, contracti lawyerka kama haysto. Bahal qalbadaa jabiya naagta. Waxaa ku yidhi, "Naayaa, sheeg magacaaga, yeeri." Anigana baan ku yidhi, wax aan kaala hadlaya maba jidhaba, absolutely. Lawyerkayga kula hadlayaa ku iri. Reason aniga magacayga kuugu yeeriya ma taalo. Reason anigu magacayga kuugu yeeriya ma shaashaday garaaca, please, waa cod. Reason anigu magacayga kuugu yeeriya ma taalo. Anigu just arrinkaas waa naagta i babinaysay. Hadda balo fiirso, balo fiirso, waa naagta iswaalaysay. Maxay ii aragtay? Zero inaan ahay.
Reason aan magacayga kuugu yeelo, sababa magacayga kuugu yeeri ma taalo. Aniga just waxaan ka socda haayadda ciyaalka. Awalna qof shaqsi socda bay u hadlaysay oo aniga ii socota de iyo aniga ilmahayga loo xilsaaray bay u hadlaysay. Hadda bal u fiirso, anigu sababa magacayga kuugu yeeri ma haysto, ma taalo meesha. Faadimoy, just waxaan ka socdaa socialka. Arrin kasta oo annaga naloo soo sheegana waa waajibna saaran inaanu arrinta hooyada siilkeedii sagaal waarkaba been sheegaysaa. Shahaada hooyada waarid qaxbad naatag ka baxa qolkayga, dhilay dhiladu dhish. Maxaan beenu sheegayaa? Yes, aniga wixii la iiga baxay, hooyo kasta mid loo soo socdaan ogeyn, mid hadda dhibtan haysta ku jidhaan ogeyn, wax iska celiyo, loo yara qabsada siilka hooyadiin wase. Annaga been ba sheegaysaana dhihinine, waalidiinta aabbihiin wase. Caasha quruxeey.
Sax.
Just waxaan ka soconnaa hay'adda ciyaalka, waana qasab wax kasta oo emergency oo naloo soo sheego in aan annagu ka war doonno. Ee bal maxaa kugu dhacay? Ii waran. Maxaa halkaas dareemay inay dib iiga baxday? Haddana wixii dhacaan marka anna xaq waa xaq marka inaan anna wixii dhacay iyo sidii aan iskuulka ugu warramay aan u sheego. Caashay, waa sidii aan ugu warramay booliska inaan u sheego arrinkii baan u sheegay. Waa waajib marka inaan hadal ku taagin. Hadaladii ay ii adeegsanaysay soo warayga dib iigama aysan bixin. Waxaan ku yiri saasay waxu dhaceen. Hayay tiri, iskuulka iyo waxaan wacayaa iyo takhtarka. Markaad gurigaa kusoo laabatayna adigu booliska ma wacday oo report ma dhigtay? Yes baan ku iri, waan wacay. Taana waan soo ogaanayaa bay tiri. Halka maxaa ka soo baxay, Caasho? Inuuna askartu aysan sheegin inaan anigu wactamay. Ninku waa iga hor wactamay, waa sax, oo mar walba waxa xaquuqda leh qofka reportka horgudbiya. Okay, kiisku wuxuu noqon doona maxkamad iyo lawyerin adduunba kala saari doona oo qofka qaladkiisa saari doona, laakiin sharciga u yeela waddanka qofka hor dacwada gudbista baa inuu maxkamad dalbado iyo inuu iska daayo u taallaa. Ma fahantay? Maxaa halkaa ka soo baxday marka? Askartu inaan anigu wactamay inaynan socialka uba sheeginba. Waxaan ku iri waa wacday, saacaddana meesha iigu jidha jaas sawir baan ka qaatay, saacaddan wacay. Naagta waxay igu tiri war baan doonayaa, jimcahan kugu soo celinayaa. Horta jimcihii cid igu soo celisay ma jirto qalbi, haddaan isniinta laysoo wici doono, laakiin maalinta ila ballanta qasab hadday wax soo maqli lahayd ama wax dhibaata ay ogaan lahayd way isoo wici lahayd, iyadoo karkaraysa laysoo wici lahaa. Ma garad? Halkaa waxaa ka cad inaynan waxba jirin, insha Allah. Aniguna bale iskuma ogi. Maxaa kuu soo haray? Lawyerkayga baa u tegey. Waxa kurbal ii wara, aduma dowladda hoos tagta, adigu maxaa tahay? Markaan lawyerka waraysanay anii walaashay, waxay tiri teseen kuu sheegaa, lawyer ka madax bannaan baana dowladda lacagta se adigu ma bixinaysa, dowladda bixinaysa. Kiiskaaguna halkaa ma rabo inaan kiiskayga u dhaafo. Kiiskaaguna waxaan u sheegay inay marka naagti isoo wacdo ee igu tiri nin dhagaxa igu dhufatay, cayxun bay i tiri. Waxay tiri anigu kow lawyer kumaba qabsadeen bay tiri turjubaan haddaad luuqada wax ku ataagaraysa haysato. Labo, iyadu turjubaan kuma wicin. Saan ku iri haa, waxaas dhan kor uga bax bay tiri. Adduunka adduunya jidho, DNA yaa jiro, adduunya jidhe, dib u bax bay tiri, dib u bax bay tiri. Ninkii baa halkaa maraya de iga daruufyaaniinta intay duubayaan baxar lay gelin. Almuhiim, yaana war ina ku daalin. Haddaba Caashooy macaan badane, waxay arrinta dhulka kaaga dhacday marka aadan qabsanin lawyer private ah, ma garat?
Haa, horta huna aniga kiiskeena siba u kala laba laba u kala yaala. Adiga marka aniga waxaan igu dhaceen booliska yimid, aniga waa lay xidhay baan ku dhahay. 2 habeen baan xidhnaa, ilmahan iskuulka laga qaatay. Haddii aniga markii aan lay xidhi lahayn oo lay odhan lahaa aan lay xidhi lahayn, maxaan ku dhahay, de lawyer private iyo wax walba waan qabsan lahay, banaankaasaan u boodi lahaa, laakiin dee ilmaha gacanta laygaga dhiga.
Okay, maya, markaa xataa fiiri, horta wax walba waa qoraal abaay, wax walba waa qoraal, Caasho.
Haddii ilmahana mar gacanta lagu dhigo, anigu waxbaan kuu sheegayaa, haddii totalba mar ilmaha gacanta lagaaga dhigo oo qurbaha, way adkaataa ilmahaas go-aan baag inuu soo qaato.
Caashay, waa kaa ilaaway. Caashay, waa kaa ilaaway. Lawyerkii baan u sheegay, waxaan ku Arrinkaasa dhacdayoo social ba ay soo faragashtay. Sababay usoo faragashtaan meesha maba taallee tiri. Lambarkeedii caadiga ahaa bay abaayo u qodhay. Waxay tiri maalin hadday dib kugu soo noqdaan aa aragto inay kugu kulkulul yihiin, qaybtan baaba saaxiibaday oo looyarada fariisata. Jaa haddii laygu soo kala qabto looyarka kalena waan haystaaba.
Haa, maya, ilmaha adigu gacantaad ku haysay.
Waa runtaasaan ku kala duwanna, waa run.
Eeg, adigu jaanis baad haysay. Aniga ilmahayga gacantuu ka baxay. Hadduu gacanta ka baxayna dee aniga iskuul ima dacweyn, dhakhtar ilmana ima dacweyn, midna aniga ima dacweynin. Hadday dhakhtarka iskuulka waxba haddii la waco waa naagta carabka.
Caasha Baaye, anigaba la ima dacweyn, laakiin waa qasab hadduu kiisku soo galo ayu meel iyo ayu meel aa contact la lahayd oo dhan baa la wacayaa.
Maya. Maya. Ilmaha ma gacanta ku haysay?
Mise?
Aniga waxaa lagu dhahay ilmahaaga hal sano intaad soo cadaynaysaad loo yar qabsanaysid, cid noo wac ilmahaaga kuu haysa oo Soomaaliya.
Waana weyde.
Ilmaha marka haddii Soomaaliya loo dhiibi lahaa lama qaateen oo dee looyarkan qabsan lahaa ee warqadan buuxbuuxsan lahaa. So macnihi marka ilmaha lagaa qaado Aniga waa la xiray walaal.
Markii maxaa rabtaa? Aye, anaa kuu keenaya, soco.
Walaal, waan dagaalamay walaal anigu. Ilmaha markaas, of course, ilmaha marka lagaa qaado, gacantaada ka baxdo, ama loo yar qabso bareefaada ama cirka bood ama dhulka bood, ilmahaas wuxuu gelayaa siriq. Xitaa waxaa lagu dagaalamayaa inaadan arkin qolada haysataa ilmaha. Haddii ilmo mar gacantaada ka baxo, maxkamadda koobaad, ta labaad.
Kuu keenta inay kusoo dhex galaan maxay tahay kow sabab?
Abbaay, horta aniga meeshan iyakaa keenay kowdhe markay
Yee kaa keeneen?
Kuwa dowladda ay keentay waxay iga keeneen carabaha iga keeneen markay xakan ay keeneen.
Fahan walaalo.
Ya.
Faadimo.
Hee.
Sidaan u fahmay walaalo, iyadu waxay ka hadlaysaa dowladdan aynu isku soo dhiibnay bay ka hadlaysaa. Kama hadlaysa dad problem yacni calashaan ama xaalad ay ku jirtay waxaa kama hadlaysa. Waxay ka hadlaysaa calashaan ilmaheedii oo xanuunsanaya oo lagu caawinayo oo ayna iyadu wax dhibaataa sameynayn. Waa saan anugu fahmay.
Dee taasi waa caadi, waa caadi walaalo.
Waad u saaxan tahay walaalo, taasi no problem, wax dhibaatay ma jirto walaalo.
Haa, may, ani way caawiyaan, ma ahan dhibaato ani u geystay, laakiin waa caawimaad badana ay caawinayaan bes, dhib ma ku qabo.
Fiiri.
Dhib haddii mustaqbalka ma iiga iman karaan, saas waa.
Boontiga holcisay boontiga Boontiga gabadha ay raadinaysa mataqaanaa holcisoy? Waxay leedahay way i caawiyaan, waana isla shaqaynaaye, maxaa iga imaan karaa?
Yee, saasay ku leedahay, sax.
Haa.
Waa taas. Ku soco, aniguna
Waxa fiiri abaayo, abbaay macaantoy, fiiri, adigu mar walba gurigaaguna ha kuu nadiifsanaado, wax kastoo warqada kuu timaadana iyagaa ku caawiya, la hortag, ilmahaagana ha ku hordilin hana ku hor canaanan. Daaseed waqtigay kula ballamaan iyo meeshay kugula ballamaanayo, dee wixii markaa wada shaqo oo daruuri ah, daruuri muhiim ahna, dee iyagii baaba ku garab taagan, wax kale ma jirto.
Ah, sax, saas waa.
Kaagama imaanayso, way la shaqeeyaan dadka.
Baan kuugu daraya. Eeg horta walaalay, yacni Soomaalideenu xataa waxaa jira hadduu imika ilmuhu dhaco kale, hadduu wax noqdo kale, yacni waxyaabo badanoo waxaa jira cabsi ina hayso, ma fahantay? Ood soranayso Haa, armay problem kugu dhacaa, armaa maxay dhahay qoladaasi cadaanka gurigaaga timaado problem aad ka bahal aad kasii qaadaa.
Oo been ah.
Wax lagaa qorayaa ma jirto. Ilmo yar baa kaa xanuunsanaya, ilmo yaroo kalena waad haysataa, adigiina maxay dhahay dee helbi baabad ka heshaa, caawimaad ka heshaa, soo maaha walaalo? Saan u fahmay.
Haa, wallaahi, wallaahi, cashirkay baraan, xitaa luqaday i baraan, macalin oo ii sameeyeen guriga igu yimaadiin. Ka kale hadduu dhaco uu hadduu kufo kale, wax ciisaa ii eegtay maba jirtaba. Iyaga inay garab siiyaan, caawimaad badan i siiyaan, maxaa kuu qabanaa, maxaa kuu sameynaa, maxaa u baahan tahay ay dhahaan mooye.
Wuxuun baad iska ilaalinaysaa walaalo. Halka waxaad iska ilaalinaysaa waxa weeyaan maadaamaad ilmo yar oo xanuunsanaysa haysato, hooyana tayn dee noloshiina ku guda jirto, waxaad iska ilaalinaysaa uun inaanad iska yacni markaad iyagu kula joogaan oo kale si wax ilmaheeda dhibsanayso kale, ama waxaa jirta sometimes adiiqad qofku iskaga jira, ma garata? Yacni yaan uun adiga lagaa arkin inaad maxayda ama ilmaha karaahiyeysanaysa ama aad nolosha qawadayso iyadoo lagu caawinayo. Iska qosolnow, iska faraxsanow, maxayda iyaga markasta thanks dheh, Yacni in uu sheega inaad proud ku tahay in la caawiyey adiga laftirkaagu marka maanta lagu caawiyo, xaqiiqatan run baa walaala kuu sheegaya, markay maanta ku caawinayaan kulley waxa kugu imanaya waa wax yacni maxay yahay adiga kaa baxsan. Isku day xataa sometimes inaad waxaas iyagoo kula jooga aad yacni si karti ahaana ku yar xashan karto. Eeg inay kula joogaan. Marka waxaa lagu arkaya qof dadaalaya oo ilmahana halkan kala baxaya, kan kalena halkan kala baxaya, oo yacni dee noloshiisii iyo ilmihiisii iyo noloshiisiiba wata, laakiinse hawshii ka weyn tahay. Hawshan ka weyne ku haysatana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa inaanu iyagana Ilaahay kuu baahin, bini-aadanna kuu baahina, adigana ilmahaaga caafimaad sareecana kuu siiyo. Ilaahayna maad aragtay maxay tahay faamili qurux badan iminkaba waa tahay. Intaa kaa dhimanay ku caawinayaan subxaana watacaala intuu kaa dulqaado inaad idinkoo wada taagan walaalo, dad badan oo Soomaaliya qolka daawanaya idinkoo wada taaganoo maasha Allah ayaa aad maxay haday gacmihiina ku istaagtaanoo sida qoysaskuba u nool yihiin aad u noolaataan. Laakiin wax problem oo kuu imanaya ama wax dhibaato qoladaasi kugu samaynaysaa ma jirto. Waana shay Faadima kuu sheegtaa ku dul canaananaysa.
Abaayo, horta waxbaa kuu sheegayaa. Ani horta meesha aan deganahay qof Soomaali ah, gabar Soomaali ah oo degan ma jirto. Dadka qofka marka hooyadu ilmaheyga oo ilmaha kale ka xanuusto kale, iminka gabar oo iminka marka aad tihiin gabar Soomaaliyeed ajaar aad tihiin oo kale, gabadhaasaa la hadlaysaa, "Abaa, ilmihii baa iga xanuunsanaya, ilmaha kale ii hay," waa dhihi kartaa, ma garatay? Laakiin ani meeshan aan joogo hal qof oo Soomaali ah oo ila degan meeshan ma joogo. Markaasa ahaan maanta ayagaa ka dhigta walaal, ayagaa ka dhigta hooyo, aabbo, wax kasta ka dhigta. Marka markasta waxay idhahayaan, waxaa ka dhahaa ani meeshan Soomaali dad ma joogan, waxaa doonaya inaa ka guuro. Markaasay idhahayaan, "Ha guurin, annagaa wax kasta kuu ah, annagaa wax kasta kuu qaban, annagaa wax kasta kuu calashaan." Zaa'idna 2 sano dhan aa la noolahay, labadaas sano oo dhan calashaan waxaan arkaa markasta iyakoo gacanta saa igu hayo, saa ii qabanayo markasta oona indhukana igu sii deynay. Marka ilmihii kale markaan dhakhtarka aan la tago kale, aan la jiifsadoo kale, waxay dhahayaan kaale bay dhahayaan. Ana aan ka kale dharka iskuulka inta ii soo qaadaan iyo ilmaha intoo dhakhtarka igu geliyaan, cuntada igu siiyaan, dhakhtarka dhexdiisa igu siiyaan, ay qaadaan, ay sameeyaan. Xitaa waxay ii sameeyaan xitaa inay iga dhahaan gaariga baro, sida kan kale hadduu xanuunsay oo kale aad ku qaadatid oo ka kale iskuulka ku geysid oo ka kalena kala soo baxday. Calashaan xitaa waxay ii sameynaya inay gaariga i baraan aniga, ay calashaan ay aniga sare ii qaadaan. Ma laga yaabo inay marna ima dhahaan hoos isku dhig, marna calashaan calashaan waxaan arkaa inay iyagu garab xooga i siinayaan, ayna ana calashaan ayna dhibaato ii geysanayna arkaa. Marka marmarka qaar marka aan waxyaabo arko, hooyo ilmo laga qaatay amba hooyo dhibaato soo marto kale markaan arko baan baqaa mooye. Welibana meeshan aan deganahay Soomaali kuma noolo. Mana waxaas dhahaa marmarka qaar talow community meesha male haddii oo wax kugu soo samaysmaadaan oo kale. Mar haddaa hooyaa taha oo xanuunsatoo kale, ilmihii inaati cilay kusoo harayaan, ma garatay? Oo bukootid oo dhakhtar gesho oo kale, ilmihii cilla kusoo haray. Saas ahaan bis waay ma saasaa u yar baqaa mooye. Wallaahi si kale
Xubo qaali miya qofkaan halcisoy?
Maya abaayo, aniga xubi qaali xubi mayaho walaalo.
Naa halciso ma xubisa xubi qaali miya qofkaan?
Walaala, aniguna waan ka yeeshay codkeedana walaal muxubiya inoo soo bedelata, way ka suur udaa xubi shibiige.
Walaalo, mid ma nii sheegaa? Ilaahay dadka codku isku ekeysiin karaa, laakiin anu xubi mayaho.
Naanigadaa xubiye inaad riwaayadda naanigadaa hana waalin.
Wallaahi walaalo, horta magaca Ilaahay ma taqaaniin miya horta?
Kaamirada fura, markaasaa ku aaminaynaa.
Waxaaduma wallahi waan fahanay.
Alla ano walaalo horta wallaahi mayaho xubi haddaa magaca Ilaahay garanaysiin, ma garatay?
Sideedii bayba daraamadii jilaysaa. Naa habeen dhaweydna way ooyeysay. Naayaa habeen dhaweydna waa adiga ooyay, maxaa ku helay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ahuna waxba niniima sheegan karee walaalo, wallaahi inaan ahayn haddaa magaca Ilaahay garanaysiin.
Kaamirada furade marka biligsiyo xir aan ku aaminay.
Iyada afoos tahay.
Faaduma abaayo, WhatsAppkaaga ii soo qor, ma garatay? Saa aniga adiga xaggaas kala xiriirno, adaa i baran doona marka.
Xubbi dhilooy, aniga baxari gelin maysidee, oras socoy dhaaf xubbiye.
Waa daraamo midhan hoseyn.
Xubbi masiibo maaha xubbi, wallaahi waa xubbi, codkeedii laftigiisiba aniga ila leedahay.
Maalin dhaweyd inta taa fadhiisatay kamarada habeen dhaweydtoona.
Haa.
Ayuu tiri aabahay baan waaye kow.
Haye.
Aan jeclaa baan waaye laba.
Haye.
Noloshii noloshaydii yareed baan waayey.
Horta walaalo Walaalo, mid ma nii sheegaa? Qofka bini'aadanka way isku cod ekaan karaan, ma aragtay?
Anigu maa kuu sheegaa xubiyay, dhegeyso.
Na wallaahi, na wallaahi baan ku yiri, wallaahi haddaad garanaysid dee, haddaad garanayna dee, oo magac Ilaah garanayna dee, walaalo, mid ma nii sheega.
Xubiyey, xubi, walaahi lafteeda weeye. Naa xubiyey, waan ku salaamay.
Ilaahu aidis ku ridhade, laakiin sota aidis ka tiri, aidis bay hayaba ya.
Xubi waaye, xubi waaye, waa kana.
Waa xubiye, nagada hawsheeda iska wadataa xubiye.
Xubiyey, ma daraamadaas waa runteed oo sooshiyaalka UK wuu caawiya, soo ma ogid, Alcisoy?
Laakiinse habeen dhaweytoole walaahi waxay samaynaysay inay ilmihii yaraabay tiri xagga sare uu hurdaa, muusig bay ku dul shiday. Bal dhegayso, waxaa idhi hadhow toolena malaha waxay rabtaa baan idhi hadhow toolenay soo oydo. Markaasaa welibana xubbi waa khasiisad, intay qaaday ayay deedna dirac intay xidhatay bay halkaasi leedahay, haa waan jaasaya, waan dhaasaya. Xubiya, Ilaahaagana ka baq, ummadda islaameedna ka baq.
Oo anigiba ii Tuubaraacday, Alcisoy.
Yaa.
Anigiiba ii tuubaraacday, igu soo kala qabatay, maxaa ku qaatay, xubiye?
Maya dee, ma muusig ba inoo shidan inaga maanta? Ma muusig ma inaga?
Dee Holcisoy, back off.
Talabaad soo degan adigu asturana, naagta asturana. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Joog, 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 Holcisoy, cagaha dhulka dhig, joog.
Halka weeye waan ka noqonaya.
Aan ku ceshto.
Maya, ilmihii yaraabay Faadumo, bointigu waxa weeye ilmo yaroo hurdo muusig ma ku dul shida aduu? Ma ku dalacdaa?
No, may, may.
Dee markaasi weliba usii sheegaysa leeda ilmahaygii baa hurdo, waa taa isrogrogaysa inantii yarayd oy dadkii dhan lahaa ka baktii muusiga inanta yar, naa inanta yar muusiga ka baktii lagu lahaa.
Okay, haddaba xubiye, annaga nawaalina orod naga tag, shaqo yeelo, shaqo yeelo, xubiye, ha nagula daarane. Soco, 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 lambarkaygana kuu soo qoranaya.
Maxaad u tuurtay ciwaankiina hoos eegi lahayne, ciwaankaas ku qoraya.